Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaa walaal. Waxaan u malaynayaa inaa u baahantahay inaan kula taliyo. Waxaa qabtaa gaas, waxaa qabtaa IBS, waa soo daashay, social media iga soo raacday, waxaa rabtaa inaan isla shaqeyno. Haddaba soo dhawo. Sidee u shaqeeyaa ama ugu shaqeeyaa dadka gaaska qaba? Haddii gaas aa qabto, waxaa bixi doontaa khidmad yar oon ugu talagalnay dadka gaaska qaba. Khidmadaas markaa bixiso, waxaan kuu buukami doonaa ballan. Ballantaas wiilasha ila shaqeeya oo gacanyaryaasheeda ayaa kuu qaban doona, anay iga kaa qaban doonaan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa in aan noo dul qaadato. Ballantaada waxay qaadan kartaa 3 maalin, waxay qaadan kartaa 4 maalin, waxay qaadan kartaa 5 maalin, waxay qaadan kartaa isbuuc. Waxay ku xiran tahay inta qofood ee la talinta na buukimatay. Waxaan macalin u ahay 4000 oo qofood. Waxaan ahay aabe ilmale, waxaan ahay nin ganacsada ah oo online-ka ka shaqaysto. Waa dareemi kartaa waqtigeyga siduu cariiri u yahay. Waxaan rajeynaya haddaa tahay qof dulqaad leh inaa ila shaqey doonto. Waxaan rajeynaya haddaa tahay qof aan dulqaad lahaynna inaan lacagtaada inta ku celino aa iska baxdo, because of halkii maroo is helno waan kala bogan doonaa. Haddaba maxaa dhici doona markii aan ani adiga isla hadalno? Waxaan ku siin doonaa 45 daqiiqo ama hal saac oo wada hadala. Saacaddaas wada hadalkaa waan ku wareysan doonaa. Waxaan kaa wareysan doonaa xaalkaaga, xaaladaha soo martay, symptomska ku haayo, inta dhakhtar aad tagtay, baaritaanaha soo martay, xaaladda hadda dareemaysid. Waxaad soo iibsan doontaa saddex supplement oon kuu diri doono. Suuqa ayaa kasoo iibsan doontaa, noocaa doontaa soo iibsan doontaa. Fadlan supplementiga markaa iibsanaysid, weydii meeshaa ka iibsanaysid sida loo qaato, ama alaabta aad soo gadatay qaybteeda dambe akhri, waxaa ku qoran "recommended of usage". Wax shaqa annaga kuma lihin. Qaabka loo isticmaalana hana soo weydiinin. Waa inaa akhrisaa, ama waa inaa ilmaha ii akhri dhahdaa, ama waa inaa meesha kasoo gadanayso aa weydiisaa. Way kala duwan yihiin shirkadaha, way kala duwan yihiin alaabta. Marka annaga waxaasoo dhan macnaha ma ka wada jawaabi karno. Waxaan ku siin doonaa hal saac oo la talina. Waxaan ku siin doonaa jadwal cunto oo 2 isbuuc aa ku socon doontid. 2 isbuuc markay kuu dhammaato, labadaas isbuuc mar walba waxaa noo soo duubi doontaa cod, qoraal, wixii aad la kulanto. Wax emergency hadday jiraan, wiilasheeda way iisoo kaa gudbi doonaan. Haddaysan wax emergency jiraan, 2 isbuuc kadib ayaan isku soo laaban doonaa. 2 isbuuc kadib cod baa noo reebi doontaa, xaaladaada nooga warbixinaysaa. Ha dhihin "Deeqo isoo wac bas", ha dhihin "Deeqa u baahanahay". Xoogaa ii cudurdaar, adina caafimaad hesho, anna waqti ii safgaraysaa rabaa. Ii reeb xaalkaagii wixii aad soo martay 2 isbuuc oo cod ah. Kadibna waxaa tirahdaa "Ballanaa u baahanahay". Kadib annagaa kula soo hadleyno, ballanaa liiga kaa qabanaa. Saacad kale ayaan kula hadli doonaa. Saacaddaas kale markay dhammaato, jadwal kale cuntaa kusii doonaa. Jadwalkaas kale cuntada 2 isbuucaa ku socon doontaa. Wada shaqaynteyna bishaas waxay dhammaan doontaa hal bil. Haddii aad awooddo bishaas, noo reeb feedback ama bisha ku xigta buukimo. Waxaan kaloo rajaynayaa group inaan iskugu keen wada keenno dhammaan dadka gaaska qabo, groupkaasna aan inkugu adeegno, laakiin weli si.